Halkan waxa weeyaan degmada Togwajaale ka tirsan gobolka Gabiley. Waxaanu joognaa degmada Allay Baday, goobtii diiwaangelinta ee laga qaadanayey kaarka codbixinta. Waxaanu ku xisaabtamaynaa uun bishii loogu talagalay inay maanta ugu dambayso.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi iyo maayirka degmada Togwajaale Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo weheliye xogayaha dowladda hoose ee degmada Togwajaale Cabdilaahi Xasan Samaale iyo gudoomiyaha komishanka gobolka Gabiley ayaa kormeer ku tegey xarunta ay ka socoto diiwaangelinta kaarka codqaadashada Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiintaas ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Waxaan aada ugu faraxsanahay sida fiican ay noola shaqeeyeen madaxda gobolka, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda kale gobolkuwa. Si wanaagsan ayay noola shaqaynayeen intii diiwaangelintu socotay.
Waxaana soo booqday wafdi uu hogaaminayay barasaab ku-xigeenka gobolku oo kormeeraya goobaha diiwaangelintu ay kasii socotay oo ay maanta ugu dambeyso. Gudoomiye, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Wafdiga waxaa qayb ka ah gudoomiyaha komishanka ee gobolka Gabiley Maxamed Daahir. Maanta halkan waxaa gabagaba oo maalintii u dambeysay maraysa goobtii diiwaangelinta ee degmada Wajaale. Runtii gudoomiye, saan aad arkaysaan, weli queue-ga iyo line-ku wuu dheer yahay. Ka degmo ahaan, maadaama aanu nahay degmo ballaaran oo xad ku taala, populationka ku noolna ay yihiin degmooyinka gobolka tan ugu dadka badan leh ahna, ma ogtahay inay degmo xad ku taala, waxaanu codsanaynaa oo aanu commissionka iyo cid kastoo khusaysa baan ka codsanaynaa.
Sida aad la socotaan, halkan waxa weeyaan degmada Togwajaale ka tirsan gobolka Gabiley oo ah degmo xuduudeed oo goobihii bisha loogu talagalay ah. Sidaa imikaba inoo muuqata, waxaad arkaysaa in weli culayska queue-gu si ay maalintii ugu dambaysay tahay uu jiro. Maalin walbana sidaasi ayay ahayd. Waana laga yaabaa hadday sii socoto in dadku sidaa u sii socon doono, laakiin qorshaha commissionku wuxuu ku ekaa bishaasi uun. Markaa dadka wixii soo gaari karaya, maamulka degmada iyo qolada wacyigelinta waxaan ka codsanaa inay maanta runtii ay inta hadhay, wakhtiga ka hadhay, aada u dhex maraan dadka.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi ayaa kormeer ku soo maray degmada Allay Baday, halkaasoo ay ka socoto diiwaangelinta kaarka qaadashada codbixinta Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay mahaddii, waxay noogu bilowday bilow wanaagsan, wuxuuna inoogu dhammaaday bilow wanaagsan oo amni ahaan iyo nabadgelyada iyo xasiloonnida Ilaahayna siiye nagu mahadnaqayno. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa guddida qabanqaabada diiwaangelinta ee u tallowday dhinaca Itoobiya iyo guddida qabanqaabada ee u tallowday dhinaca gudaha. Labada guddi baan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo aad iyagana ugu mahadnaqayaa guddida xubnaha kale ee iyaguna isxilqaamay ee waday adeega dadka gaadhsiinta ee raashinka iyo biyahaba.
Waxaanu joognaa degmada Allay Baday, goobtii diiwaangelinta ee laga qaadanayey kaarka codbixinta ee soo bilaabantay 28-kii bishii 12aad sanadkii 2022. Sida idiin muuqata, halkan queue-gu uu dheer yahay maanta oo ay tahay maalintii ugu dambaysay, maadaama ay Allay Baday ka mid ahayd sida Wajaale oo kale deegaanada xuduudka. Wajaalana aan saaka soo marray, sidana iyana u dheerayd. Deegaanada xuduudka dadku ka badan yahay inta caadigaa. Dadka meelaha qaar waxay codsanayeen in wakhti lagu daro, laakiin taasi ma hayno. Waxay ku jaan go'an tahay maanta oo ay tahay 26 iyo 30-kii cisho ee komishonku ku talagalay ay ku buuxdaa. Waxaa runtii maamulka degmada iyo odayaasha magaaladaba ka codsanayaa runtii inay wixii dhiman galabta ku dhammaystiraan. Waxaan runtii halkan aada uga mahadnaqayaa maamulka degmada, odayaashii ka shaqaynayey dadka sidii loo diiwaangelin lahaa ee uu Daawud ka mid ahaa. Waxaa kaloo runtii u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka ee gobolka iyo dhallinyarada ka shaqaynaysa goobaha oo runtii u dhabar adeegay muddada ay hawshu socotay, runtii hawl aad u muhiima qabtay.
Waa maalintii u dambeysay ee diiwaangelintii socotay muddada 30-ka maalmood ah ee soo bilaabantay 28-kii Disembar, maanta oo 26aad ay ku dhammaanayso. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada iyo howlwadanadiisii la shaqaynayey, anigoo ku hadlaya guddigii magaca guddigii qabanqaabada ee labada qayboodba u kala qaybsanayd, qaybtii qadowga iyo qaybtii madarkaba.
Maanta waxaanu soo qaadnay safarkii u dambeeyey. Waxaa imika meesha ku sugan dad 100 kor u dhaafay, boqolaal kor u dhaafay. Waxaanu leenahay dadkaa maanta kaarka qaadanaya waa magaciinnii, waa wixii aad xaqa u lahaydeen inaad qaadataan.
Waa Muxidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, degmada Tog Wajaale.